Magacaygu waa Dugsiye Raydal Warsame. Waxaan ku tirinayaa jiifto waa 581. Adduunyadan harow martay, dayaxa qaar u hoyanayo, harsanaya qaarkood, qaarkood hawada mari. Hindisaaya shay walba waxa ay ku haabteen heerkaas ku gaadheen. Hab aqoonta weeyaan, oday iyo haweeneyba, hablo iyo wiilalba, habar iyo odaygeed, hadalkii nebigu yidhi waa inaan hirgelinnaa. Haldhigiisu uu ahaa ilmuhuba hawaashii ilmageleenka hoyga ah hooyadii ka soo baxo, qabri hooyashadiisaba halaha u dhexeeyaba aqoon inuu helaayo harow loogu mariyaa. Waxa habboon had iyo jeer dugsigii hallaababa horay laga sameeyaa. Macallimiinta hiil iyo hooba aan u fidinnaa, huga ubadka loo dhaqo, timaha loo hagaajiyo, dugsi wada helaanoo tacliin lagu hormariyaa, habkaa lagu dhaqaaqaa, hadafkeennu u noqdaa. Hooyadu sideedaba waa hoygii noloshoo, waa geed hadhweynoo la hadhsanaayo abidkeed. Habdhiskeenna noloshiyo hadalbararka ubadkana iyadaa hormood u ah. Waxaase hubaasha ah hooyooyin badan bay geeridu haleeshaa. Habka dhaliyey taasina waxay tahay hunguri darro, hagardaamo joogto ah bulshadu ay u horseedaa. Ilmageleenka hoyga ah ilmuhu maalintuu u hoydana waxaa heli hunqaaciyo hungurigoy ka soontiyo iyo weli hamuun darro. Habdhis nolosha uurkana hilimada madheerta ah halbowluhu ku yaalbaa uu ka habaqsadaayo hungurigiisu ka egyahay. Hal sano oo bilo yar dhiman buu ku huursanaadaa, uu haraatiyaayo halkaas uu ku nool yahay. Ha yeeshee ee markii ay isbitaal ku soo hiran hooyada timaadana la hubinayo dhiiggana waxaa laga helayaa halkaa nooga soo baxa inay halis ku dowdahay hogga aakhiro u hoyan. Waxa taw horseedayna inay tahay hunguri darro hagardaamo joogto ah bulshadu uga horseedaa. Mahuraankii fooshii goortay haleeshana saacaday hakaabtiyo jidid huuraya ahayn, hiinfaarkulkii helay hurdadu ay ka suushaa, isbitaal loo soo hogaashaa. Haweeyow dhakhtarada markay hoos fadhiisato bisinkii haleeshana hooyadu markaasina habka ducasho maba laha, halaag iyo dhibaatiyo waxaan haabka lagu hayay baa soo hor joogsada. Halis geerida u dhow baa halkan soo fadhiisato. Gumaarkaa hortiisa hareertaa dhankaa midig halka uu ilmuhu galo midi lagu habsiiyaa, horaa looga soo bixin. Marna way halligantaa, diig baa ka how odhan, qabri bay u hoyataa. Habka dhaliyey taasina waxay tahay hunguri darro hagardaamo joogto ah bulshadu ay u horseedaa. Caanaha markuu haban horaadada ka nuugayo kama helo hunguri wacan, oo hooyadu sideedaba ma godlado horaadkeedda. Habka dhaliyey taasina waxay tahay hunguri darro hagardaamo joogto ah bulshada oo horseysa. Dadweynow warkani hoo u hoggaansanowo hadalkaygan ila garo. Arrimahaasi halista ah een horay u soo maray waxaa lagu hor joogsani habarta iyo cunugaba nolosha u hagaajini hunguri fiican weeyaan. Hilibka iyo caanaha doorada halaaqoon ukunteeda lagu habo, kalluunkuna hubaashii heer saruu ka qaataa. Caanaha hal iyo diin badar la hufay oo karsan had iyo jeer la siiyaa. Hooyada halaagiyo ka ilaali halistaba. Hooyada sideedaba meelaha habboonee heegan caafimaad jiro waa inay ku hirataa. Siiba hoygaa xanaanada hooyo loogu talagalay iyo ilmahay hoggaamini mar kaley ka heli kari. Marna dawo loo hibeeyo halkaas loogu talagalay bay hooyadu helaysaa. Caafimaadka hooyadu mar hadduu halaagiyo ulahayn harumar, mar hadduu halaagiyo ulahayn harumarba, ilmuhuna ma heli karo caafimaad habboonoo habdhiskiisa nololeed heer sare u gaadhsiin. Waxaa habboon had iyo jeer caafimaadka hooyadu heer sare inuu yahay, ilmuhuna halaagiyo lama kulmo hantaaqaba. Habqorshaynta qoyskana horaa loo tijaabsho wuxuu yahay mid heer sare. Mar haddayna hooyadu u hoggaansaneenkaas hilinkaa ay qaadin, ilmuhuna hubaashii halis buu ku dhow yahay, qabri inuu u hoyduu halkaas kala kulmaya. Hooyaduna hubaashii hilibkeedoo dhammaadiyo hoosi dhicidda miisaan cudurradoo haleelay had iyo jeer lan kulataa, mana hanato goortaa habfulinta wacan iyo ubad inay hagaajiso hawsheeda gudataa. Hooyadu sideedaba Waa hoyga noloshoo hayin lagu adeegto, harumarka adduunkana heer weyn ka qaadata, bulshadu ay ku hirataa. Mar haddii ay habkaa tahay, hooyada la'aanteed waxba noo hirgeli karin. Dugsi inay heshaayo aqoon lagu hormariyaa. Waxa habaniyay maqan horay inay ka garataa, qoyskana hagaajiso habka loogu talagalay, hawshana u gudataa hadafkeennu uu yahay tallaalka. Cudurrada dilaaga ah ubadkeenna diiftiyo darxumiyo rafaad iyo qabri lagu daboolaba u horseeda daa'iman, culimadii daraasideed u horseeda daa'iman, dunidu ay iska kaashatay la dagaalamaysaa. Culimadii daraasiday danta ubadka eegtayna diiwaanaday qortay waxay noo daliisheen, daahana ka qaadeen dul ahaan lix weeyaan. Kowdu waa dabaysha, dareerayaasha maskaxdiiyo dareemayaashay waxyeeshaa, dubka damaqsigaa guud durbadii ka qaadaa, dabadeed laxaadkay doorisaa siduu yahay, kadibna curyaan lagu dambeeyaa. Qaaxadaa ka sii daran. Qaaxadaa ka sii daran, dahaarayda sambabkay godoloosho ka dhigtaa, ku damkeyni jeermisku dooriyaa codkiisana waa daali ruuxiyo degdeg uma socdaalo. Dabayaaqadaa maqrib qandho uu dareemaa, dabayaaqadaa maqrib qandho uu dareemaa, dubka sare dubkuna waa dhammaada. Ha waaya. Qaaxadaa ka sii daran, dahaarayda sambabka gadoloosho ka dhigtaa, ku dakayni jeermisku dooriyaa codkiisana waa daali ruuxiyo degdeg uma socdaalo. Dabayaaqadaa maqrib qandho uu dareemaa, dubku waa dhammaadaa, miiq iyo dunbuu noqon, lafahaa dadbana sare dibadday u soo bixi oo degdeg loogu geeriyoon. Jadeecada sidii daaf debnuhu ay guduutaan, qandho aanan demin iyo dusha sare maqaarkaba uu ka dareeri finanadu, durdurrada sidiisana shubanka uu dareerini ee durbadiiba fuuqbixi degdeg loogu geeriyoon. Cudur kaloo ka sii daran waa dabandaabyo cudurloo qufac aanan demin iyo mataguu ku daro iyo hurdo kala dawaafaan. Dadweynow kaama garateen, waxba yaanan dadinoon duuduub u sheegine, waa xiiqdheerta daranee da'da dhabarka lagu sido durbadii dhammaysaba. Gowracatada dalqada gasha dudadaa hungurigiyo agagaarka daankiyo darka jiqisha oo idil durbadiiba bararini, dabadeed intuu cabqo ay ka dareeri malaxdii deg deg loogu geeriyoon. Teetanadaa ka sii daran, digadeenna xoolaha buu ku dekayni jeermisku, bidhahaa si daxal kale deg deg looga qaadaa, afku waa daboolmaa, daamanku waa isdaafaan, faruhu way dayoomaan, qoortuna dig bay noqon oo isna deg deg loogu geeriyoon. Cudurrada dilaaga ah ee aan soo daliilinay waxaa lagu difaacayo durbadiiba ka hortegi, daryeel caafimaad noqon. Dadweynow ma qaadani, dusha ma aad u ridan kari, dubaaqiina maygale, waa duritaan tallaalka ah ee beeraha tallaalada deg deg maad u keenkartaan. Dariiqooyin baa jirta, dariiqooyin baa jira. Dariiqooyin baa jira loo doortay abidkii oo aan la daba marin, dacdarrana aan keenayn, boorsada daboolane qorraxdiiyo dabayshaba ka dallaalimaysee, dudadaasi gudahana coolbox daboolanoo lagu dayray baa jira, lagu coolbox daboolanoo lagu dayray baa jira. Duluc kalena waxay tahay, dulucda kalena waxay tahay da'da loogu talagalay, duluc kalena waxay tahay da'da loogu talagalay lagu duri tallaalkuna dumarka iyo carruurtaba haninii daliishi eh, waa dariiqooyin taxanaa iyo dowgaa la raacayo la diiwaangashaa jira. Durbo cunuga kii dasha duritaanka qaaxada dubka sare maqaarkaa garabkaa dushiisa ayaa laga durayaa. Tallaalkaa dabayshana 30 tobanka lagu daro markay dayto maalmuhu, debnaha faruuryaha dalqadaa hunguriga dhibic lagu dareerini, 3 bilooda derisaa cunuga loo diyaaran. Cudurrada da iyo ba iyo ta waa gowracatada dalqada gasha, waa teetanada daran iyo xiiqdheerta diifta leh, 30 tobanka lagu daro da'du cunuga gaadhaa, maalmuhuna dayraan, jilibkaa dushiisaa bowdadacalka sare guud ku dahaaran maruqaa isna laga durayaa, 3 bilooda derisaa Cunuga loo diyaarini. Yadeecada sidii daaf debnuhu ay guduutaan, duritaan tallaalkeed da'da loogu talagalay iyana lagu durayaa 8oo hal lagu daro, biluhu dacalka saaraan diiwaanku qorayaa. Teetanada dilaaga ah dumarkeenna laysana duritaan tallaalkeed daryeel caafimaadkood da'da loogu talagalay 10koo 5 lagu daro markay daysad gabadhuya kuwa ubadka daadihin uurka uu dabbaalani 40 sanoo 5 lagu daro da'du dacalka saartaa lagu duri tallaalkoo 3 biloodoo darisay hooyadu diyaar noqon, dabadeedna xoojiye ayay dib dambena u qaadan. Darsigani aan soo marnay iyo cashirkan aan daliiliyey, dood yaroo kale oo dhiman dabada aan ku raaciyo. Duritaan tallaalkuba dawo nooma noqon karo, waa difaaca jeermiska door weyn ka qaadani. Waa deeq wasaaraddu daryeel caafimaad iyo dabargoynta cudurkaba dadka loogu talagalay. Daraahim maahin lacageed, shilin laguma doorsado, waa deeq bilaashoo dadka loogu talagalay. Waxaa iga dardaarana, waxaa iga digniina ah, dadweynow ma qaadani, dusha ma aad u ridan karin, dubaaqiinna maygali cudurradaa dilaaga ah la yskaga daryeelayo. Durbadiiba ceejiyey degdeg kaaga suulini, waa duritaan tallaalka ah ee dumarka iyo carruurtaba daaraha tallaalada degdeg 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 maad u keentaan.